100 naag kaa soo gashaa, Soomaalida kale ujeeda arkayso, ma fahantay? Soomaalida ayaa arkayso. Afeefo horaa la yiri lahaw ama adkaysi dambo. Markaad qolka qabsanaysid oo qabiilkaaga lagu soo sheego, adaa hadda qabiilkaaga meesha u joogay, waxaad ku tiraa: "Walaal, markay dhamaystaan naagaha wada qaylina iso adiga lagamana soo dhexgeli karo." Markaa saas tiraahda, haddii kaa waxayso dee walaal, iyadaa kuu danla, iyadaan rabto. Markaas go'aan adiga ka gaar qolkeeda, adiga hee qolkeeda go'aan ka gaar. Ha sida caadiga. Marka muhiimadda waa intaas, ma fahmaysaa? Idinkana ha u jawaabin gabadha la hadasho walaal. Intaas noogu ekee dee, haba nooga dhigan attention intaas ka badan ma siin karna dadkaani. Hore u socdo. Qolka adiga lagugu bahdilaya maxaad ka doonaysaa? Maalin kastana 100,000 naagaa lasoo tuuraa, 100 naagaana la bahdilaa, 100 naag kuwaasaa duula simantaa dee tuuritaanta iyo muud lagu saaro. Ayada ma ahana, iyada daciifnimadeeda waa mas-uuliyad qolkeeda kama qaadi kartee. Naagaha u hayaa saas dadka ku sameynayo, laakiin ayada ka mas-uul oo raalli ka ah, because ayada haddii raalli ka ahayn dadkaas umaysa qolkeeda ka haleyseen, ma fahmaysaa? Marka horaha loola wado walaalayaal, horaha noola wado.
Haa, saas waaye, ma fahantay? Runta waa intaas, waa inaan fahanaa.
War waddaan maraayaaye.
Ku soco habriir.
Haa, waddaan maraaya. Horta waa run, qofka meesha uu tago waxaa la dhahaa meel ka muuqa ama ka maqnow. Meesha aad tagtaan gabdhaha Hawiyo ah ka hadlaysaan waa inaa ogaataan. Haddaa meesha xor u tihiin oo qolka qol dhexdhexaada yahay, fikirkiina ka dhiibi kartiin. Maaha dee commentigiina iska fadhiya asaan qolka iska taabta ekista, maxaa idin dhibi yaa? Meeshan waxaa waa budaqaba iyo biiqaba waa la isku baahan yahay, waa TikTok. Qofka qol soo furtana dada u baahan yahay, dadkina meel ay ku hadlaan ay u baahan yihiin. Runtaa fiican. Marka haddaa meel tegaysaan, dee meel dhexdhexaado dir iyo Daarood meesha rabta ha noqoto iyo Hawiye taga, waaba intaas. Haddaa meel kasta istaagtaanna idinka idin taallaa, dee annaga dadaa celcelin karna ma tihin.
Naa xordega, naa waan idin wada salaamay dhammaantiin. Ma Hawiyaa lagu caayaa la yidhi qolka?
Waan kaa qaadnay Nafaqa Cumare, soo dhawow. Raaligelinta soo dirtay boqoradana waa yaabanahay.
Walaalo, anigu saaka xataa markii maxay hayday Fiikooni ay hadlaysay ay gabadhays haysteen waan joogay. Ma Hawiyaa lagu caayaa la yidhi qolka, walaalo?
Markaas ma aha ina Cumar, markaas ma eeg, gabadhaa soo karta oo sideedoo kale GBska caanayn, ma fahamtid? Qofka u koro oo quruxsan la dagaalamo aniga. Falaanqaa la qaadanaya, waxaa laga hadlaya, ma garanaysaa, qofkaa taageertid qolalka. Gabadhi markay hadashay Xamdi boqorada Ceeldheer iyo waxay ammaanaysa siriya caad, gabadha ugu qurux ugu qoran tahay qurux sumaa taqaanin dee, daf iyo balaf ha soo tiraadee, dadkaa cayna, dadkaa cayna. Waan u soo kale, waxaan ku dhahay walaalay, gabadhi waa ka maqnaa qolkaa maleyna adiga dadka kale markay hadlaya afka maada qabanaynin, gabadhan ha hadashee, sidee doonto falaaqadii ha ugu qaadato uga bax baan ku dhahay moogta. Marka dhibta waxaa gabadha qolka ani ma ogin inay joogto inay ka soo dhegeysanaysa, laakiin dhibta waxaa keenaysa naagaha kale markay hadlayaan lalama hadlin quruxsan, daf bay soo tiri gabadhii afka.
Hadda waxaas lagama hadlay balanbaalistaay boqorada baaqal ay bixisay oo ahaa
Maya, waa ogaa habar, waan dhegeysanaya taamika sheekada, haa, sheekada saaka.
haa eragaasay bixisay. Marka hadda ina faqay Cumar dee waxaas in laysku haysto kale ayay u malaynine.
Ii
Baaqa bisa un
Maya, maya.
dhegaysa in adeer, ee Hawiya falanqada ma yaqaana miyaa marka baaqu?
baa la diray. Fiiri, kolley baaq boqoraddaa ka soo baxay la hadal.
Hadda maxaa u tiri waxaas ceeb maaha, wii falaqada ma yaqaana iyadoo bareer ee tahaa.
Midaada kale adiga ina faqay Cumar inaa carartid adoona gabdhihi ilma adeerada ka warqabin inaa raaligelin degdega bixisid maxaa
Waabay.
Raaligelin maba bixininba in adeer, raaligelin anigu maba bixinin. Waxaan ku idhi inaga soo afjar baan ku idhi, gabdhahaasi kuma haystaan. Anigu qolkiina waan daawanayey, waxaan ku daawanayay maxaan ku raday telefoon kale, cayla caayayna ma jirto. Waxaa lagu yidhi boqoradda Ceeldheer baa ku caayaysa oo qolkaas kaa caayaysa, maxaan ku raday xordega. Anna waan idin daawanayey. Waxaan ku idhi maxaan ku raday Sahro iyaan lagu hoos dhigin baan ku idhi, gabdhahaasi waxba kaama sheegayaane. Waxay tiri waxay dhaheen maxaan ku rahday Hawiye falanqada ma yaqaano ayay tiri, maxaa ka soo bixisa maxaan ku rahday raaligelin kamana bixinayo. Waxaan ku idhi walaal, Hawiye falanqada ma yaqaano waxaan ka ahayn.
Cid cid raaligelin weydiisata ma jirto.
Dhegeyso dee, maya horta dhegeyso in adeer, in laysdhegeystaa fiican, in laysdhegeystaa fiican in adeer.
TikToka meeshaan loo jooga in la iscaayo yaa raaligelin baryayna.
Hawiye raaligelinta ma yaqaano maalinta ay lahayd annagaa joognay, 100 gabdhood oo Hawiyaa baa lagu saarnaa. Gabdhaha waxay ku tiri falanqay u dhiibtay, waxay ku tiri meel dheer ka rida. Gabdhuhuna falanqa ay rabaan ma ahayn inay sii wadwadaan. Waxay dhaheen kuma soconayna, waan soo afjaraynaa. Markaasaa waxay tiri ayaduna qolkeeday rabtay inuu u shidmo shaqsiga.
Mii maqle ina faqo Cumare ina adeero, mii maqashaa qurxee?
Isugin adeer, waad hadli doontaa, wax yar isugin adeer.
Haa, may iisug, adaanba kula hadli rabaaye, iisug qaali. Horta mid baa kuu sheegaa qurxee, haddaaba joogta aada dhegaysanaysay.
Waad ila hadli doontaa in adeer, waxaad ii sheegaysaa waad ii sheegaysaa ee bal sug wax yar.
Maya, hadda sugdee, maxay tahay marka hadda isdhaqa faraha badan in adeer? Waxaa dhehaysan waa maqlay, waxaan dhehayna waa maqlayna, maba loo baahna, waa lasoo afjiray, ma naga soo afjirtid? Maxaa u bubuuninaysaa markaa?
Ii dhegaysa dee in adeer, maya wax yar baan kuu sheegayaa, i dhegaysa.
Cid Sahre raaligelin weydiisaaba jirinba.
Haddaad doontiin ha soo afjarina, waxaa rabtiin baad samayn kartiin. Ruux kasta isagaa xora, ruux kastana isagaa telefoonka iskale. Laakiin muhiimaddaa waxay tahay annagu qolka 24-ka sac annagoo.
Joogna annagayo maxaan ku raday aan bilaaadmi lagu aflagaadaynayn. Waxa dabka shidaa waa fiikooni uun, waxa Hawiye loo caayaana waa fiikooni uun, waxa Hawiye loogu socdaa ruux kasta ay maalin kasta isugu dhacaanna waa fiikooni uun. Walaalo, marka iyadu ruux ku dhegto oo dad aanan iyadaba falanqa aan waxbaba dhegayso.
Dhegaysta nafaqa Cumare, waxaas lagamaba hadlaynin walaal, waxaas dhanba maana lahayn wixii aan kala hadalnay.
Fiican, waxaa la yidhi mataqaanaa nafaqa Cumaraya, horta jawaabta waxaa la yidhi su-aasha fahamkeeda waa jawaabta mataqaanaaye nusul jawaab.
Waxaana weydiis, waxaana weydiisid in adeer macaan. Waxaan Hawiya qolka laga caayaa maanaan dhihin Hawiya qolka meel
Ma fahmaysa abaayo?
Anaaba hadda gabadha ku idhiba waan dhegaysanayay baaban ku idhiba, soo ma ogid?
Maanta wax dhacay iyo shalay wax dhacay lagamaba hadlay. Haddaa dhegaysanaysa marka maxay tahay abaa? Horta midaa kuu sheegaya nafaqa Cumarey, maanta wax dhacay iyo meeg dhacay iyo qol wax ka dhacay lagamaba hadlayn.
waxaanba lagama hadlaynin basama og.
Anagoo sheekaysanaysa sheeko guud bay ku imaaday, ma fahmaysaa? Sahrana anaa la hadlay, haddii dhegaysanaysana holdhaceygu way maqashay. Hawiina naag dad tuugsaday inuu raaligelin la siiya ma ahan. Sahar ayadaa qol furatay, ayadaa tiri shanta Soomaaliyeed baan aniga mataqaanaya u simanahay qolkeeda. Ayada haddeena dad meegleys ama maqan loogu xin ama naag aysa kacayn, xaq uma le kelmadda xataa mataqaanaa Hawiye saameyn male. Hawiye qolka mataqaan falaanqada ma yaqaan, taa ayayba xaq u laheenba, because maba jaagno meesha. Maxaa keenayo? Naag baa soo qabsata, soo maaha? Ama qurxa u falanqaysa ama falxumaha u falanqaysa, dee iyada garaadkeeda karibta intay ka hadasho. Taas un baa Sahre kala hadlay. Gabdhahana anigu wixii igaga guddoonaa baa gabdhaha Hawiyena u sheegay. Marka inaad maba taagnaba saaka wax dhacana war uma heena mana olin. Annaga waxaan ka hadlayna guud ahaan waxa waayahan dambe dhacayay iyo Sahre oo qol dhex soo furatay, qolkeeda wixii ka tiraada un baa laga hadlaya. Inaad taa inaa fahamtid waay.
Anigu saaka walaalo wixii dhacay baaban taagnaa baaban ku idhiba. Saaka intii xataa Xasan Sheekh lagu socday oo dhan baaban taagnaa baan ku idhi, hoos baana joogay,
Wixii saakay ka dhacay
Inaad taas anaaba
ma fahamtay?
lagama hadlayna, wixii saakay ka dhacay lagama hadlaaya Cumare, dhagool baa tahay.
soo afjarabe, maxaa kaa qaldan qurxee? Taas anaaba soo afjaraye. Gabadha Xasan Shiikh caysaan ku dhahay, hadday caysay naag baa hor fadhisay, ama ha usoo qaada jawaabtiisa ama yaysan usoo qaadin, naag baa hor fadhisay saaxiib. Ama cilaaj ha ahaato ama ha fiyoobaato, tay la qaadanaysa waxba ma dhaamin. Anaga kamaba hadlaynaba dee, hanaga dhigina dad calaacalaya ama dad mataqaana gabar meeg hor fadhiisata qaadanayso fiikoonina noocaasay tahay.
Horta boqorada Ceeldheeray, meeshan calaacalba maba yaallo. Horta calaacalkanaad ka sheekaynaysid inaad muxuu yahay? Horta calaacalkanaad sheegaysid cid cid u calaacashay maba jirtaba. Haddana calaacal lagamaba hadlayaba.
Oo hadda maxaa kasoo celisa marka?
Ma calaacal baa hadda laga hadlayaa?
Explain ka samaynaysa maxay tahay marka inaad oogay baa walaalo dadkan la hadla
Horta sideeda banaanba ma la calaacalayaa baan ku idhi.
Horeynaa wada, horeynaa wada, horeynaa wada, horeynaa wada, horeynaa wada, horeynaa wada, horeynaa wada.
Ina faqo Cumaray, ma maqlaysaa? Ina faqo Cumaray, in adeer isfahma. Anigaba markaan imid si kale wax u fahamsanaa, waanan fahmay hadda, ma fahantay? Calaa kulli xaal kor uga bax wax oo dhan baa
Inaadeer qaali, calaacal meeshaan maba yaalaba. Ma anigu ma dhihin hadda boqoradda hadda waxay kusoo celcelinaysaa dad calaacalaya hanaga dhigin. Dad calaacalaya inaydan ahayn inaadeer ood ka weyn tihiin ood ka awood sarraysiin waan ku ogahay, waana idin wada ogahay, laakiin muhiimadda
Inafaqa Cumare, dooda haddaada fahmin in adeer wax waa lagu fahansiinayaa. Horta isdeji marka hore in adeer. Midda labaad, wax saaka dhacay iyo gabdhihiis caaye iyo wax madax la caaye horta lagama hadlayno meeshaan, ma fahmaysaa?
Maxaa laga hadlayay marka?
Gabdhihii saaka iscaaye fiikooni naagay ahayd, naagtana naag bay iscaayeen, waxay isdhihi rabeen waa isdhaheen naagaha TikTok isku cacaayo kalena waa waxaas, ma fahmaysaa? Fiikoonine ayadaa ahayd ama inay ciddeeda difaacdo ama inay ka tagto, taas ayadaa xaq u leh, ma fahmaysaa? Annaga kama hadlayno waxaas, laba gabdhood waxaas dhahay
Gabadha is haysteen xataa gabadh ma dhibaanayba ahaydba, soo ma ogid?
haa kamaba hadleynaba, ma dhibaan maahe.
yaa ka dhigay ma dhibaan? Waxaan oo kala nayaa ma dhibaan ka dhigay?
Walaal, iyadaa iyo gabdhihii meesha saaraaba afkooda ka lahaa dee.
Nana allaa wala ma dhibaan ma aha, ma dhibaan ma aha. 3 bil baan ayaan qaxoontinagu ahayd, foostanagu ahayd.
Hodan Gabiley soo tiri Xamdi, Hodan Gabiley soo
Dee
Waa naag la
tiri.
walaal, iyagaa afkooda Xamdi ka lahaa gabdhuhu.
dhalatay waxa weeye inaadeer, waxa weeye reerka la dhaho maxaa la dhahaa?
Qaxootiya nagu ahayd galaa.
Isig walaalo, 3 bil bay qaxoontiga ku haydeen. Reerka la dhaho waxa weeye Carab Saalax weeyaan,
Igu haysatay.
Muudka kala gala dayaan.
Carab Saalax, ma fahantay? Waa Yaxar weeyaan, Carab Saalax bay la dhalatay, waa Yaxya Saalax iyo maxaa la dhahay Maxamed Saalax. Aan ugu soo riixin walaalo foostadan loo dilo saakil waay.
Haddaba gabadh, haddaba walaal ku soco.
codkii kasii horeeyay ee sheegan jirtaba Allaha ka dhigo. Muhiimadda fiikooni iyo naagtaas waa isku teetal, mamaysaa? Gabadhiina hadday idiin soo qaadi weysa awiyo iska jajafta qaata. Madaxda waa noolnoolyihiin. Haddii la caayo Xasan Shiikhna ama ha caayaan ama ha iska daayaan, saa madaxweyne u noqda, ma fahmaysaa? Marka hore u jiida dee fiikooni laandheera waayo ku dhaa dadka dulmi inaad awaa dadka ku kibri jiray caadi intay meel duleesha ka gelaysaa.
24-ka saacadda inaad adigu saa tiraahdo xordogoy, inaad saa tiraahdo ee maxaan ku rahdaa naagta la yidhaha boqoradda Ceeldheerey.
Ummadaba cilaajkooda abaayo, ummad badan fiiri, cilaajo badanaa TikTok joogo, cilaajo badan ummadda Nabi Maxamed iska caayo, qolalka nagula caynaa fariisto.
24-ka saac, 24-ka saac,
Annaga waa kama hadlo, ha caaytantee daaye. Laandheera waa naag bay hor fariisatay gabarta maanta.
boqoradda Ceeldheerey, 24-ka saac, 24-ka saac haddii la yidhaahdo Hawiya qol laga caayayaa, intay meel aaban looba jooginba sheeko aan iyadaba ku socon intay dalaq tiraahdaa markaa Hawiye looga xidhaa. Marka yacnihii maxaan ku rahdaa, markay leedahay iyadu falanqada meel dheer kama tuuraysiin, inta badan dadka u yimaado oo aan haddana sheeko kasta intay dalaq iska dhahaan haddana aan ruuxii waxba iska dhahaynin ee ummadda dhan usoo jiidaya, maxaan ku rahday hadalka un waa fiikooni. Laakiin anigu taasaan moodaya hadda inaad ka hadlaysiin.
Ina faqo Cumar mii maqashaa?
Hadda markii aan ku idhi dhegaysa inaadeer hadda.
Ina faqo Cumar mii maqlaysaa aniga? Inaadeer ani maqal. Fiikooni haddee naag habar gidir tahay, weligeed awowgeedaa gardaroon jiray, ama cilaaj ha noqoto ama wax kale ha noqoto. Haddii lanoo dilay maanta madaxweynaha darteed loo dilay, waa ku qanacsanaa adeer macaan. Gardarro aan naag kale u malaynaya, ma fahantay? Naag kale dhas cidaa kuu dilay ma haayo, ayadii aani fahmi waayo waxay tahay haddee maanta habar gidir tahay.
Ayadaaba laandheeraa oo sankaas ka hadlayso, sanka biyo ku cabaysay. Naag walbo Hawiyaa iyo naag walbo Habargidira sankaasay biyaha ku cabtaa adeer gardarooda. Laakiin dadka qaladaadka kala taga, laakiin iska gardaroo, dadka ku gardaroo, laakiin qolalka aad tegaysid waa inaad ku gardaroonin.
Naagta waxaa kuu dilaa la aaldhaa naagta kale waay soo.
Laakiin dadka